Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, lectureka waa badan yahay, dhiirigelinta, su-aalaha xataa way badan yihiin. Allaha barakee. Soo dhawaada, welcome. Markasta waxaa idinku dhiirigeliya horta koo duceysta, marka xigtana Ilaahay ha idiin aqbalo ducadiinii, danihiina idiin qaaska u tafaxayta. Waayo qof walba, maxay tiri Soomaali, mooyihiisa ayaa u shuuran. Marka dhiirigelinta intaad dhegeysanaysaan waxa aan ka hadlaayo ila qorshee. Kuma lihi exactly waxaan ka hadla dhana adigana ku quseeyo, laakiin xal adduunyo waa isbarbar dhig. Si fiican u dhegeyso warka markuu ku dhaco. Haddaa adiga lafahaaga wax u qabsanaysid, Allah kula qabtee, iyo haddaa dhakhtar u tegaysidba, si fiican dhiirigelinta u dhegeysta insha Allah. Waxaan idin dhahay intaan idinku dhaamo dhiirigelinta barnaamijka IVF kan idinkaga warrami doonaa. Ila fiiri marka ama ila fiiriya barnaamijkaas. Horta qarash ma ka maarmo, weliba qarash culus ma ka maarmo. Wixii kuu soo hara adaa iskale dabcan, saasu fahan, laakiin inay kugu go'daahu waa khatar. Dad badan ee qarashka ku go'aa, waayo dhakhtarku wuxuu kaa arko iyo wuxuu kaa arki doono iyo baarista waxay noqoto unbuu kuu sheega, ase adeega waay. Soomaaliya waxay tirahdaa, "Adeeg ma cabsadee, ninkiisa cabsado." Dad badan Ilaaha laga cabsadaa. Waxa dhaqaatiirta u dhahaan waxba laguma qaban karo, howl badan inay idiin taalaa la dareemay. Haddii lagu qiyaasay, I mean, adigaba waa qiyaasi kartaa qof wax haystay, qof aan wax haysanin isku dareen maaha. I mean, dad wax fahansan iyo dadaan waxba fahansanin, sax? So qofka markuu xoogaa ka muuqato inuu wax iska haysto, waa la dhihi karaa. Sometimes dhaqaatiirtu xaquma laha, laakiin way ku weydiiyaan, "Maxaa qabataa?" Waxaa la baaraan degaa, maxaa haysataa, like maxaa kaa go'o? Okay, haddayna waxba kaa go'in, tartiib waa lagu sasabaa, jidkaa lagugu diraa. Hadday wax kaa go'aanne, qof walba taagtiisay kula tagtaayo, wax waa lagula qabanaa. Hadduu Ilaahay waxaaga kuu hirgeliyo, muraadkaada kuu sahlane, dee saasaad ku bixi. Haddaadan wixii heli karinna, waa in lagu sabarsiiyo ilaa xaqa u leeda waa soo hanqaltaagtee, dariiqana lagugu diro. Xaal adduunyo dhanaaba saasaba. Marka informationada aada u baahan tahayna waa lasii dhegadhegeeyaa si aad ama uga gaabsato ama ugu tafaxaydato ama xataa u qiyaasto inaad ka bixi kartid, inaad ka bixi karin, because sometimes hooskeenaan ka cararnaa wixii wax weyn oo laga bixi karino, balaayaha loo maleeyaa, waana iska easy. Sometimesna waa run, hawsha waa badan tahay. Marka maantana maalinay ka fiican tahay ma jirto, waayo information oo dhanba online aa ka heli kartaa. Marka maadaama aniga idin dhiirigeliyo, dhiirigelinta waa tanaaye, bal dhegeyso. Koow, duceysta. Ama haddaa shaqsi keligaa tahay oo isa soo jeegareynaysid, waayo naftaadu xaqay u leedahay. Insha Allah duceyso. Xaas haddaad tahayna, wada duceysta, isku duceeya, Ilaahayna talada saarta. Duca dabadeed wax walba inaad sii uruursataa way fiican tahay, ama aad Ilaahay baa waxaaye aad sii fahantaa. Soo hadda waqtigu ciriiri kaa galo, naftirkeeda waa cadibaad. Weliga Allaha haddaadan meel soo sahmin, mardhoofaa ku tahay, waa ku cusub tahay. Soo mardhoofnimadaadana haddaadan qiimeynin oo aadan ku tashanin, hadda wax kaley noqon karta. Ani hadda weligay China ma tegin. Maanta haddaan dhaho ka hore tigidaan iska goosanaa China naadaa, indha baqaaqa ahay. Weligay China ma tegin, af Chinese kuma hadlo, qoday iga jirta ma aqaano. Marka haddii xataa tigidkii iyo hoteelkan ku degan lahaa, wixii dhan aan iska soo dhacsaday, ilaa wax walba maanta online aa laga dhacsan karaaye. Haye, danta aan ka doonay maxay tahay China? Su-aasha ugu horeyso airportka laygu weydiiyo, laygu weydiin karaa waxay tahay, "Maxaa soo doontay?" Hadda maxaa soo doonta haddii la dhaho, indhaha taataaga, waxaan doonay waayehe. Marka meesha u socotid meel si u taallay tir Soomaali baa loola yaalaa. Meesha u socotid micnaheeda fahan.
Dadka qaar, alxamdulilah, maadaama ay sii qorsheeyeen, ay sii baaraan degeen, ay wax sii fahmeen, ay dadka sii dhexgaleen, ay waxyaabo badan information akhristeen ama dhageysteen, xoogaa waa ilbaxsan yihiin. Ama ha baxaana ama yay bixin, ama waddankooda ka sameeyaan ama yayna sameynin, kolleyba qof xoogaa inuu aqliga u buuxo iyo qof bahaahina hon weligiisba aan information raadino dhakada kaga soo dhaca isku mid ma aha. Marka iska warqaba, okay? Waxyaabaha qaarkood oo dadku ku rogmina waxaa ka mid ah dabeecadda adiga aa leedahay. Haddana ha iloobin hamigaaga, hanqaltaagaaga, hawada. Maxaa la yidhi? Hawada rogta wiil dooraya halow ka tuurtaa. Arrinkan barnaamijka isla tacaalka iyo dabiibka iyo dadaalka, wax badan oo nafaqada ka baxsan ayaa laga faa'iidaa, which aan idiin ongolahay oon idin dhahay YouTube-kaanse idiin dhigaa, kayd ha idiin noqoto anytime ku nasta, insha Allah. Maadaama programka ruulkiisa uu aada isku bedelay, sida guud ay ii dhagaysataan, ka faa'iidaysta, insha Allah. Faa'iidadaasa waxaa ka mid ah, haddaad danaha aan ka hadlo aa u baahan tahay, wadadaa u marayso saa u fahmi laheed. Okay, let's say arrinkan hadda ka hadlaa, supportka IVF-ka baa danu kaaga jirtaa, laakiin meelaa ka bilowda mataqaanid. Adiga koo iska bilow, duceyso Ilaahay inuu wadadii kuu khayra ku mariyo. Haddaa xaas tahayna, adigii sawjkaaga, Ilaahay idankiisa. Da-da ku xisaabtama, insha Allah. Da-du anagu dumar haddaan nahay waa dhalma dhignaa, laakiin Xaaji Macow ma dhalma dhigo. Oday 80 jir asoo ahaa loo dhali karaa. Nin naagtiisa ma dhimato waa marka la leeyahay. Damiis gabar walbe tu hadday ka dhimato, tu kale hadduu guursado, taasaa u dhaldhalayso. Adigana adaa waa dhimatay, Ilaahay kuu naxariisto, taadiyaa gashay, waa kuka adduunka intaasaa ku laheed. Marka laakiin annaga maadaama danteena muhiim tahay oo saasoo kale dad waqti go-an jirkooda uun active yahay ama lala shaqayn karaba, xataa qaybtaas lagala shaqayn karo dhuudhuujinta, waa inaan mitidno. Waa qofkay ka go-antahay, qofkayna ka go-nayn oo laaglaagso, wuxuu Alla kuu qadaraa maraysaa, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Marka saasoo kale hadda arrimaha IVF-ka dan idinka gasho, adiga isqiyaas horto, caafimaadka guudna qiyaas, caafimaadkaada gaarna qiyaas. Waa iga talo, qasab kuguma lihi, talo waatii Ilaahay, waa iga dhiirigelin. Haddii caafimaadkaaga adoon gurigaaga adduunyo dhaafin ay ciladu soo baxdo, sow ma fiicno inaad marka hore runta laysku sheego oo gurigaaga adduunyo adoona ka tegin oo aanan qarashkaa bixin oon meel qariib ku noqon oo indhaha taagtaagin, inaa caafimaadka guud iska xallido iyo caafimaadka gaar baaristiisa? Haddaa gurigaaga adduunyo adoo joogo, Ilaahay baa wax lehe, ay kuu soo baxda inaad dhuudhuujin u baahan tahay, waqtiga ha iska baqiiline, bal isi sii 6 bilood ilaa iyo sanad. Laakiin mar walba waxaa ku xisaabtantaa adiga maxaa la yidhi, jugta juga iiga horreysay, adiga maxaa kuu horreeyey? Adigu hadday noloshaadu ahayd cunto Soomaali, sidaan doono waxaan ka gaaro, qubiya qaac dhafar hebelow, wixiiba kuu kala aqoolnayno waa la noolyahay u nooleed, then at least sanad isi sii, saad u xasisho, saa isku baarto. Ka badanna waa u baahan tahay dabcan. Hadda kiintaal lacaga meel kuu taalo, wax waa dadabari kartaa. Haddaadan qarashna haysan, wax kuu save garaysan ayna jirin, amaba aadan xoogsan, then waa inaad xoogsataa, shaqaysataa, lacag meel dhigataa. Ilaahay idankiisa Allah kuu barakeeyo, duco badnaataa, dulqaad badnaataa, isku rooroonaataa. Bal hadda iyo dan qof isku tafaxayta noqo. Dastuurka cunadaadana wax ka bedel, ilaa cunadii waa noloshaadii, okay? Waa batroolkaagii waay, energygaagii waay. Marka dhuudhuujinta markaa u nuglaato, wax walba waa lagu fahansiin karaa. Waxyaabaha xataa Ilaahay idankiisa nuurka Allah kuu saare dibudhaca keeni karane waa jeclaane oo waa ka fooljignaane, oo wixii hore oo damage dhacayna recoverygiisa gelay ama kasoo kabashadiisa, insha Allah. Hadda kadibna waa sii dadaalee, daawadana Ilaahay baa haayo. Marka dhalini dhabankay ka muuqataa waxaa la dhahay, isku rooroonow, xaaladaaduse waa sii. Qof weyn wadkiisa waa yaqaan. Waxaa loo leeyahay inaad qiyaasi kartidaa lagaa rabaa xaaladaada. Waxyaabaha qaar annagaa isku dayrino, alla saan u aala, bal arag, alla qof weynaa noqday, maxaan ka gaara? Negativekaasoo kale waxba ma kuu taraayo dabcan. Hadda da'daada roon tahay, welina aad danti leedahay, baaristu waa hubsiino.
Waayo haddaa ku tuhmaysa inaad finish tahay oy kaa dhammaatay, ka war hadday soo baxdo more positive, inay wax ku nabad qabaan ama xoogaa yaroo koolkoolisa aa rabtid, automatically fikraddii aa qabta waan weynaaday, waa ii dhammaatay, masaacaddaa maxaan ka gaaraa, dhadhadha dhinacaa iska marinay, because alxamdulilah waxaa ogaatay, Ilaahay baa wax oge, baaris iyo is-ogaasho kabacdi inaa wax kuu nabad qabaan. Hadday wuxuu aada usii durkeenna, waa ama ka dhaqaaq ama ku dhaqaaq. Ku dhaqaaq u sabaray rabtaa iyo daba soco muddo, ka dhaqaaqna sabar Allaha kaa siiye, intaa ku daa. Caafimaadkaada guud uun ha gabin. Haddaad caafimaadkii fertilityga gabtay ood kana sabartay, danna aadaba ka lahayn, I mean, that much of a big deal ayna ku ahayn, wax saas usii hadda usii laga daba ordo aynan ahayn, then alxamdulilah waxaa ku qanacsan tahay dad iyo duunyaba aad haysato, Allaha kuu barakeeya, ka dhaqaaq, waa isku dawaqinin, waayo waa howl dhan oo kugu cusub oo la dhexgalayo. Ilaahay idinkiisa Allaha saqiro qofkaanan ka hari karin, waa intiina aanan ka hari karin. Then si toosa wixii isticmaal lagu dhaho, wixii waxaana kuu roon lagu dhaho, wixii lagu baro, wixii kuu roon, xilliga la cunaayo, qada, quraacasho, maalin walba inta laga qaadanayo, wadada loo maro, kabii karinteeda, daba socodkeeda, iskugu roonaashadeeda, hadday kaa dhammaato haddana soo buuxso, hadday kaa dhammaato haddana soo buuxso. Adigu isdabiibkaasaa lagaa rabaa, sida ilmo yaroo hadda maanta aa dhashay oo koriimo kaa raba camal. Markaas waa marka micnahaaga aa fahmaysid. So dabcan waa lagaa rabaa inaad niyeysato wax khayr leh, inaad da-da ku xisaabtanto, intay wax isdardareen inaad ku xisaabtanto ama ay kaa maqnaayeen, sida caadada joogsatoo kale, ugxaantu hadday daciif tahoo kale. Inta badan gabdhaha waxaa lagu diraa kelmadda daciif waa ama low waa, laakiin exactly waxa ka dhiman haddaa cunada fiirinin waa qiyaasi karnaa. Waxaan beri cuni jirnay oon cabi jirnay, dabcan ruwaynin yeelaa waayahay, ilaa waagii waxaan cuni jirnay maahayn wax saas hadda usii nafaqo badan. Hadda iyo dan u jaanqaad dhinac fiican, insha Allah, Allah kuu saqiro. Haddii ay low tahay, number ay leedahay, numberaa laga rabay. Soo dhaqaatiirta si fiican u wareysta insha Allah. Su-aalaha aa qabtana dabcan dhakhtarkaaga ku baarayo, Ilaahay baa lehe, baa kaaga jawaabi karo. Haddaadan adigu su-aalo badan qabin, jawaabo badan male, because cidna ma rabta inay dawaqdo. So adigaa lagaa rabaa inaad su-aalo weydiisay dhakhtarkaaga. So haddaadan weydiinin, ayaguna waxaa laga yaabaa badidooda inayna isku kaasii howleynin, ilaa adaa lagaa rabay inaad baahidaada fahansan tahay, sax? So hormoonka oo dhan, kelmadda dhan complete ay u qalantaa, complete hormoonka oo dhan ha layga baaro, sababtoo oo ah ilmaan isku diyaarinaya, Ilaahay baa bixiye. Hormoonka oo dhan marka la baarana, dabcan hormoono waxaa jira aan la baarin, laakiin waa la baaraa, laakiin dad sii xag jiraa baaro, islaga genetic testing oo kale, wax sii xag jira waaye. Laakiin waxaa lagaga maarmaa hadda dhiirigelintan oo kale haddaan kusoo dhex daro oon ku dhaho: "Gabaray, waxaa ku roon, habar yar, farxad inaad noloshaada ku maareyso." Waa qof ganuunacaayo oo maantoo dhan isla hadlaayo oo calawasaadayo oo wax walba ka shakinayo oo howlaha laga raba dhibsanayo oo waxbaba isku ogolayn, iyo gabar "Ii waran, ii waran, ii sheeg, ifahansii" dhehayso isku mid maaha. Oo waxaana u roon markii la dhaho dadka isla tacaalaa, ku ordayso, gadanayso, baranayso, samaynayso, hadduu free yahayna diyaara, hadday qarash tahayna diyaara, adigu uun baahideedu tahay ama fahansan baahideeda halkay taalo, isku mid maaha. Marka waxyaabaha qaar ee caafimaadka lagu koolkoolinayo ayaa waxay yihiin wax gabar walba laga rabo gacan ku hayn. Maxay tiri Soomaali? Jir haween waa gacan ku hayn. Marka waxaa adeega loo badiyey dabiibka xataa aada loogu badiyey in daraf kaste haddaa maanta u baahan tahay, haddaa berri u baahan tahayba, inaa ka faa'iidaysatid. Marka informationkana Allaha noo barakeeyee wax badan ayuu tusaalo kuu siiyaa dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta. Marka informationkii lagama maarmo, insha Allah. Inaad qarash fiican haysato lagama maarmo, inaad waqti fiican isku ogoshahay, Allah noo barakeeya, lagama maarmo, inaad dadka dhagaysato ood saadaaliso intaadan action qaadin arrimaha, inaad saadaaliso ma laga maarmo. Marka ani waa idin dhiirigelin karaa insha Allah, waana idin dhiirigeliyaa. Intiina aan la shaqeyna daryeelka waa idin siiyaa, laakiin waa haddaad u baahan tahay.
Iyo goorkaa u baahan tahay iyo dantaada adiga lee ku dhaqaaq. Ogow, adaa isdabaraysid. Anigu mar walba waa kusoo dhiirigeliyaa, laakiin inaa isdabartid adaa lagaa rabaa. Allaha kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Marka supportkii IVF kana waa inoo bilowmay. Wax ka ogaashada caafimaadkaagana waaba kii noo socday. Intiina ardadaana daryeel aad iyo aad iyo aad u wanaagsana inoo soo galaayo. Please continuously isticmaala, raadsada, fahma, cuna, caba, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Danta la daba socda waa ujeedaan, waa dan loo ordaayo intaynan waqtigu naga cuslaanin oo uuna nagu dhicin howlgab. Waayo annaga dumar haddaan nahay waa dhalma dhignaa. Marka intaanan la dhalma dhigin ayaan waxaan u baahannahay fursad aan ku fahano, Allaha noo sahlay, danaheenna intaynan si guud oo minalaahi isku dardarin. Ogaada, caafimaadka guud iyo caafimaadka fertilityga waa laba qayb. Qaybna weligeeda kuu socona ilaa aad naftaada qabto, qaybna waa tan la howlgabo ee saas ula socda.